Maanta waxaan aaminsanahay dowladdii Somaliland ee dadka reer Somaliland dhisteen waa lagu soo duulay, khatar bay ku jirtaa, duulaan qaawan baa ina soo food saaray. Waxaa inoo yaalla inaynu wax iska celinno, wax kaloo maanta inagula gudbani ma jiraan.
Halkaa igu qabo. Waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad muuqaalkani aad like saarto, siina share garayso, meel fog aad gaadhsiiso. Xildhibaan Guruuje maanta wuxuu ka jeediyey golaha wakiilada khudbad aad u qiimo badan. Sidoo kalena halkaasi wuxuu ku soo jeediyey afar qodob oo aad ugu muhiima jiritaanka maanta Somaliland. Hadalladaasi uu xildhibaan Guruuje uu jeediyey maanta, 100% hadduu yahay siyaasi, hadduu yahay culimo, iyo hadday yihiin sheekh iyo shariif, iyo hadday yihiin dhalinyaro, iyo hadday yihiin ciidan, iyo hadday yihiin cuqaal iyo haween, qof kastaaba maanta inuu afkaasi uu ku hadlo oo loo midoobo sidii aynu dalkeenna aynu hore sidaynu ugu soo difaacanay si la mid ah aynu maanta aynu ugu difaacan lahayn ayaa la joogaa. 100% waxaan kaa codsanayaa muuqaalkani inaad sii share garayso oo aad gaadhsiiso shakhsi kasta oo reer Somaliland ah, dal iyo dibadba.
Mudanayaal iyo guddoomiye, Somaliland imtixaano badan bay soo martay. Imtixaankii koobaad aynu soo marnay wuxuu ahaa: talow Somaliland ma jiri karaysaa? Imtixaankaa waynu ka gudubnay oo waxbaynu dhisannay oo waynu jirnaa. Waxa kaloo layna yidhi, kol haddii la ictiraafi waayey, ma sii socon kartaa oo iyadu ma iswadi kartaa? 34 sano kadib waxaynu muujinnay inaynu weli soconno oo aynu qorshaheennii iyo qiyaasteennii ku soconno. Maanta imtixaankaynu hor yaallaa waxa weeye: Somaliland ma isdifaaci karaysaa? Somaliland jiritaankeeda ma difaacan karaysaa? Gobonnimadeeda ma difaacan karaysaa? Xuduudaheeda miyay difaacan karaysaa? Sharafkeeda ma difaacan karaysaa? Halkaa markay joogto wax ikhtiyaara oo aynu leenahay ma jiro. Adduunyadu maanta oo kale way isdifaacdaa. Shacbiga reer Somaliland innagoo ka wakiila, innagoo dowladda Somaliland mudanayaasheediiyo waxaynala gudboon inaynu jiritaanka waddankeenna iyo difaaciisa isu taagno. Sidaa daraaddeed anigu waxaan soo jeedinayaa afar qodob oo qura. Kow, madaxweynuhu waa inuu isugu yeedhaa saddexda gole. Kol hadduu isugu yeedhay golihii wasiirada, waa inuu labadeenna goleba isugu yeedhaa oo labada gole ee guurtida iyo wakiilada madaxweynuhu khudbad inoo jeediyaa taariikhi ah. Qodobka labaad, sidii xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen, wadahadalladii Soomaaliya aynu la geli jirnay ee lugooyadaha waa inaynu ka baxnaa. Qodobka saddexaad, waa in la sameeyaa guddi joogto ah oo qaran oo saddexda golo ka kooban oo dadka u jahaysa difaaca qaranka oo gobolladeed iyo dalka marta. Qodobka afraad, waa inaynu samaynaa istaraatiijiyad isku xidhan oo qarameed oo difaac oo bulshada in la wacyigeliyaa ugu horrayso, oo dhaqaalo leh, oo xulufo ina taageerto caalamiya aynu ku raadsanno, oo mid ciidan leh, oo mid dhaqaalo leh. Walaal mudanayaal, khatarta inagu soo fool leh haddaynaan si qaranna ugu diyaargaroobin oo aynaan shacbigeenna u diyaarin oo aynaan tijaarteenna u diyaarin, waxaan u malaynayaa maanta inaan wakhti badan oo inaga lumaa aanu jirin. Hadalkaygii waxaan ku soo ururinayaa hadalkii xildhibaan Mustafa Khayreeyo iga horreeyo oon adkaynayo. Gobolkii Sool 55% baynu gacanta ku haynaa. Warkaa inta aynu gobolkee gacanta inta hadhay ku soo celino, waa in caasimadii gobolka Sool laga dhigaa magaalada Caynabo oo ahayd magaaladii labaad ee gobolka Sool 1986-kii gobolka Sool markii la magacaabay. Laascaanoodna degmay ahayd, Caynabo degmay ahayd, Xudun iyo Taleex waxay la dhasheen gobolka Sool. Waa in magaalada Caynaba maamulkii gobolka Sool iyo xafiisyadii dowladda la geeyaa, laga hirgeliyaa. Caasimadii degmada Xudun iyana waa in loo soo raraa, laga hirgeliyaa degmada Bohol oo ay xuquuqdeeda heshaa. Magaalada Ceerigaabo horumarkeeda iyo difaaceeda iyana waa in la xoojiyaa. Qarankuna waa inuu qiblada ah difaaca u wada jeestaa.
Halkaa igu qabo. Ma aaminsan tahay maanta inay Somaliland ay difaacan karto dalkeeda iyo xuduudaheeda? Haddii fikirkaagu uu haayahay, waa inaad 100% maanta aad ka shaqaysaa sidii bulshadeenna aynu u midayn lahayn, wax kastoo xurgufayna dhex taalana aynu uga noqon lahayn habeen xalay dhalay. Maanta duulaan ayaa bari iyo galbeedba Somaliland lagaga yahay. Waa in dhexda loo xidhaa sidii aynu hore ugu difaacnay dalkeenna si lamid ah inaynu maanta oo 2025 ah, isla sanadkaa gudihiisa, waa inaynu u difaacannaa.
Waa inaynu cirdigeenna iyo sharafteenna iyo dhiiggeenna iyo dalkeenna iyo diinteennaba waa inaynu difaacano, aynu ka difaacannaa kuwa dowladnimada ku fashilmay ee maantana raba inay naga dadkeenna ay kala qaybiyaan, oo maanta ku howlan si kasta oo ay dadkeenna ay u kala qaybin lahaayeen. Haddaba 100% madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hadalkaasi uu u jeediyey isla xildhibaan Guruuje, adigu ma aaminsan tahay in uu Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay ka dhabayn doonto, maadaamuu baaqaasi uu yahay baaq jiritaankeenna ka turjumaya? Afartaa qodob xildhibaan Guruuje uu soo jeediyey waa 100% afar qodob oo aad u muhiim ah. Adiga ma kula yihiin qodobadaasi qodobo muhiim ah, mise aragti kale ayaad qabtaa? Adiga iyo fikirkaaga comment nagula wadaag. Waayahay, 100% waxaan rajaynayaa inuu Cabdiraxmaan Ciro uu hadalkaasi afartaa qodob ee uu sheegay xildhibaan Guruuje in uu ayido oo uu qaato oo siday yihiin uu u fuliyo. Haddii aysan taasi dhicin, wallaahi meel dheer ayaa laynaga raadinaya. Waxaana rumoobi doontaa in xukuumaddani maanta ay iyadu ka shaqaynayso wax kasta oo socda oo ay iyadu ka raali tahay. Sababtaa maanta waxa keliya inoo bannaani waa intaa uu isagu maanta xildhibaan Guruuje uu ka dhawaajiyey. Wax kale oo inoo bannaan iyo albaab kaloo inoo furani ma jiro.
Mudanayaal, hawadeennii waa la qabsaday, ganacsigeennii ashtakaa ku socota. Sanad walba neefka xoolaha ah ee aynu seyladaha caalamka u gudbinno waa la ashtakeynayaa. Waxaa laynagu hayaa cadaadis diblomaasiyadeed oo joogto ah, iyadoo laynoo kiraystay khubaro caalami ah oo xafiis walba ashtakey noola taagan. Waxaa jirta in dowladda Muqdisho ay samaysatay khariidad ay khataraheeda ku qortay oo ay naga dhigtay qodobka labaad ee leh ahmiyadda labaad ee khatarteeda. Waxaa jira guddiyo aqoon-yahana oo madax bannaan oo xukuumadda Muqdisho la shaqeeya oo qadiyadeenna ka soo horjeeda. Waxaa jira laan gaara oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ka jirta. Waxaa jirta guddiyo golaha wasiirada ah oo maanta Laascaanood fadhiya. Mudanayaal, sida xildhibaankaa iga horreeya Cali Beegsi sheegay, marka hore waxaa laynaga soo galay in dadkeennii reer Somaliland la kala qaybiyey oo qaar ka mida laynaga hor keenay. Maanta dadkeennii reer Somaliland ee inaga aragtida duwanaada waa la haystaa. Waa ogtihiin Garaad Jaamac Garaad Cali inaanu shaqo ku lahayn waxa maanta Laascaanood ka socda, waxna aan la weydiinayn oo la yidhi lagu joojin maayo. Waa ogtihiin in Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire aanu maanta waxa halkaa ka socda aanu ogeyn ee la yidhi tigtookaraa ku matalaya, adigu waxba ma matashid. Mudanayaal, maanta dadkeennu waa qayb la qabsaday oo dowlad goboleed beena laga dhisayo iyo qayb lagu soo socdo. Somaliland waxay joogtaa marxalad taariikhi ah. Marxaladdaa taariikhiga waxay la mid tahay marxaladdii uu joogay waddanka Maraykanku oo u kala qaybsamay wakhti hore gobollada koonfureed iyo waqooyi. Gobollada qaar baa doonaya inay Maraykanka ka go'aan, iyagoo dowlad shisheeyana ka helayay taageero. Xaaladdu way adkaatay. Halkaa maanta aynu maraynaa bay soo gaadhay. Madaxweynihii hogaaminaya waddanka xilligaa Maraykanka oo la odhan jiray Abraham Lincoln, oo ahaa nin aad u caqli badan, wuxuu jeediyey khudbad taariikhi ah oo ilaa maanta jaamacadaha adduunka, kulliyadaha siyaasadda iyo qaanuunka iyo xaquuqul insaanka lagu dhigto. Wuxuu yidhi: "Government of the people, by the people, from the people is a danger." Dowladdii dadka iyo dalka ee dadka ka timi ee dadku soo doorteen ee dadka matalaysa ee Maraykanku khatar bay ku jirtaa. Shacbiga Maraykanna waa inay isdifaacaan. Maanta waxaan aaminsanahay dowladdii Somaliland ee dadka reer Somaliland dhisteen waa lagu soo duulay, khatar bay ku jirtaa, duulaan qaawan baa ina soo food saaray. Waxaa inoo yaalla inaynu wax iska celinno. Wax kaloo maanta inagula gudbani ma jiraan.